KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha sideedaad ee Agost sanadka 2020-ka. Waa maalinta 220aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 146 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa xidhay idaacadda Shabeelle oo ka tirsan idaacadaha madaxa bannaan ee ku yaala magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kalena ka kaxaystay xarunta idaacadda toddoba ka mid ah howlwadeenada idaacadda oo uu ka mid ahaa kusimihii agaasimaha idaacadda ee xilligaasi, Jacfar Kukaay. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii Al-Shabaab oo xilligaasi ka talin jiray gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay soo saareen amar ay ku mamnuucayaan ilkaha ka samaysan dahabka iyo qalinka, kuwaasoo inta badan ay dadka u xidhaan xarago ahaan. Maanta oo kale sanadkii hore 2019-kii ciidamo ka tirsanaa maamulka Ahlusunna ayaa magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ku xidhay weliye Maxamed Cabdiweli Tooxow oo ka tirsan shaqaalaha idaacadda Kulmiye. Maanta oo kale sanadkii 2008-dii kooxa hubaysanaya deegaanka lagu magacaabo Bisley oo ku taalla gobolka Baay ka qafaashay shan ka mid ahaa shaqaale samafal oo u shaqaynayay hay-adda Bisha Cas. Shaqaalahaasi ayaa ka koobnaa shan ruux oo laba ka mid ay ahaayeen haween. Maanta oo kale sanadkii 1914-kii Austria Hungary ayaa duulaan ku qaaday Ruushka. Xilligaasi waxaa socday dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1944-kii ciidamo Maraykan ahaa ayaa dagaal adag ku qaaday ciidamo Jabaan ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1949-kii Maraykanka ayaa markii ugu horreysay yeeshay wasaarad dhanka difaaca ah. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1999-kii diyaaradaha dagaalka ee Hindiya ayaa weerar ku qaaday dalka Bakistan. Guud ahaana xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.